Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay abaaraha oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne ayaa kulan maanta waxa ay la qaateen hay-adaha ka howlgala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamulka iyo hay-adaha ayaa ka wada hadlay sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen abaaraha iyo biyo-la-aanta baahsan ee xilligaani ka jirto deegaanada gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen maamulka. Madaxda hay-adaha ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadka xilligan abaaraha la daalaadhacaya, kuwaasi oo ku nool miyi iyo magaalo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa kulanka waxa uu ka sheegay in xaalado adag ay xilligaani ka taagan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, loona baahan yahay in hay-ad weliba wixii ay hayso dadkaasi ay si deg deg ah u gaarsiiso. Dhibaatada ugu daran ayuu sheegay gudoomiye Jeyte inay tahay dhinaca biyaha, maadaama ay gureen baraagihii iyo ceelashii biyaha ay ka cabi jireen dadka xoolo dhaqatada ah.
Waxaan soo jeedinayaa in si mug leh looga jawaabo waxa maanta jira, si mug leh in looga jawaabo. Waxaan u baahannahay, dadku maanta u baahan yihiin cuntay u baahan yihiin, cuntadaasoo laba aragtiyood midii la rabo lagu gudbi karo: raashin toosa ee aan ahayn qamadiyo ama shamuure meel ku kaydsaneed aan ahayn, ee raashin bini aadan cuni kara ah, ama kaash ayagu si xora ha u gateen oo ama biyo ku shubtaan ama cunto lagu gado. Oonna waa loo baaba'ayaa. Facultyga saddexaadna wuxuu yahay dawo, ilaa waxaa iman karaya xanuunno. Mar haddii biyo la'aanu dhacdo, xanuunnaa iman karaya oo in laga sii digtoonaado u baahan. Aragtidaas waxaan carabka mar labaad ku adkayna. Hadda qoladiinna aan isla joogno, waxaa naga xaaraanahoo naloo delbi karinaan rabaa inaan sheego waa wixii aan hor uga hadli jirno. Maanta waxaan u baahannahay cunto, kaash, biyo, dawo, intaanaan u baahnaa maanta. Waxaanaan u baahnayn jaqaf baaldi oo lala cararayo, waxaanaan u baahnayn 20 la maran, waxaanaan u baahnayn saabuun fara lagu xalo, waxaanaan u baahnayn digsi iyo maxay kale iyo bac iyo ma u baahnin maanta. Waxaan u baahannaha ka mid maha. Shirkiina wuxuu noogu xiran yahay in maanta abiilka talada aan qaadana ay tahay in faculty kastaay uu gadaal u noqdo, gurmad la sameeyo, in la baadi doono, la raadiyo oo dad iyo xoolaba wax loo dalbo. Dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay istaydo iyo dowladda dhexe. Annagu waxaan ka mid nahay gobol ahaan stateka Hirshabeelle ee uu madaxweynaha u yahay Mr Cali Guudlaawe. Waxaan rabaa madaxda sare ee stateka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo institutionka dhammaantiis, dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dalkan iyo dadkan ayaa mas-uulka ah. In la yeesho ama hadday jirtana, bal annaga lafteennu bini aadanaan nahay, inaan helno waa u baahannahay. Wax kasta ahi policy ay leeyihin. Soomaaliya abaaraa ka jirtaa. Soomaaliya marxalad adagay maanta ku jirtaa. Waa sanadkii labaad oo roob la'aan ah. In policy iyo aragti laga yeesho abaarta Soomaaliya si loogu jiilaa waa naga codsi, ileen Soomaaliyaan ka mid nahay. Waxaan soo jeedinayaa in si mug leh.
Maamulka Galmudug oo soo saaray liiska shanta xubnood ee ugu horeeya golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashada maamulka Galmudug ayaa maanta oo Khamiisa waxay shaaciyeen shanta kursi ee ugu horeysa doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Guddiga oo qoraal soo saaray ayaa waxay ku sheegeen in guddiga doorashada uu gudagalayo diiwaangelinta odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo sidoo kale ergooyinka dooranayso shanta kursi ee ugu horeyso golaha shacabka ah ee baarlamaanka 11aada. Sidoo kale guddiga hirgelinta doorashada Galmudug ayaa xusay in maalmaha soo socda ay qaban doonaan doorashada kuraasta tirsigoodu kala yahay Hoob 43, Hoob 54, Hoob 104, Hoob 67 iyo sidoo kale Hoob 26. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana xalay sheegay in doorashada shanta kursi ee ugu horeysa doorashada golaha shacabka ay ku qaban doonaan 3 maalmood gudahooda. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo si deg deg ah ugu baaqay maamul goboleedyada inay soo xulaan ergooyinka wax dooranayo. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ay usoo gudbiyeen liiska shan kursi oo doorashadooda ay ku qaban doonaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gaalkacyo ee maamulka Galmudug. Afhayeenka oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan beelaha leh kuraastaasi inay soo xulaan ergooyinka iyo sidoo kale kuraasta golaha shacabka. Waxaa sidoo kale uu u mahad celiyey maamulka Galmudug oo noqonaya maamulkii ugu horreeyey ee qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Dowladda Kenya oo gacanta ku dhigtay xubno ka baxsaday xabsi si weyn loo alaaliyo oo ku yaala dalkaasi. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay gacanta ku soo dhigeen saddex qof oo markaasi ku lug lahaa dembiye argagixisinimo oo ka baxsaday xabsi si weyn loo alaaliyo ee ku yaala dalkaasi. Raggan ayaa laga soo qabtay keymaha dalka Kenya, iyagoo markaasi usii gudbaya gudaha dalka Soomaaliya. Maxaabiista baxsatay ee hadda dib loo qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Abikar oo ku xukunaa 41 sannadood oo loo haysto weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa 2015-kii oo ay ku dhinteen ku dhowaad 150 qofooda. Sidoo kale waxaa la soo qabtay Mushraaf Cabdalla oo markaasi la xiray sanadii 2012-kii kadib markii oo fishilmay iskuday oo qayb ka ahaa oo la doonayay in lagu qaado baarlamanka dalka Kenya. Joseph Joma oo markii horeba laga qabtay magaalada Beled Xaawo ee xadka Soomaaliya iyo Kenya si uu markaasi ugu biiro ururka Al-Shabaab. Raggaani ayaa haatan waxaa lagu wadaa in dib loogu celiyo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si loogu celiyo xabsiga ay ka baxsadeen. Toddoba ka mid ah saraakiisha xabsiyada Kenya ayaa la xiray kadib markii saddex maxaabiis ah ay ka baxsadeen xabsi si weyn amnigiisa loo ilaaliyo oo ku yaala duleedka magaalada Nairobi. Arbacadii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa shaqada ka eriyey taliyaha xabsiyada ah ee dalkaasi. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ugu waaweynaa. Markana dibadda, dalalka Khaliijka iyo sidoo kale Maraykanka oo soo saaray qoraal ka dhan ah dalka Iiraan. Maraykanka iyo dalalka ay xulufad yihiin ee Khaliijka ayaa Arbacadii ku eedeeyey Iiraan in xasiradda nukleerka iyo sidoo kale xasilooni darrada Bariga Dhexe ay ugu abuureyso gantaalaheeda balastika iyo sidoo kale diyaaradaha daroonka. Digniintan ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen kooxaha qaabilsan Iiraan ee Maraykanka iyo sidoo kale Golaha Iskaashiga Khaliijka kadib shir ay ku yeesheen Sacuudi Carabiya. Dhammaan ka qaybgalayaasha waxa ay ku buuriyeen maamulka Iiraan inay ka faa'iidaysato fursadda diblomaasiyadeed ee hadda ay ka dhalanayso dib u bilaabidda wadahadallada Feena ee looga dan leeyahay badbaadinta heshiiska nukleerka Iiraan, ayna ka hortagaan dagaal iyo sidoo kale xasarad, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay. Wadahadalladan aan tooska ahayn ee Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa la hakiyey kadib markii Iiraan ay dooratay madaxweyne cusub bishii Juun, waxaana haatan la waqtiyeeyey inay dib u bilaabanayaan dhammaadka bishan. Waxaa looga golleeyahay in dib loo cusboonaysiiyo heshiiska nukleerka ee 2015-kii. Guud ahaana warkii koobnaa aad kala socoteen TV-ga Hiiraan Weyn, daawadayaal, waa naga inta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abukar ayaana soo jeedinayay.